Amiir, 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 Amiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa salaamantiin asxaabteydaas. Welcome, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, welcome. Gabadhan iyo wiilkan aan xoogaa rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Maasha Allah, YouTube-yadeydii hore hoos hoos markaa u daadegtid way ku jirtaa gabadhan iyo odaygan. Maalintii ay xoogaa oo gabarh kale meelahan jooga ay soo dhex gashay, Yurubtan ku nool soo dhex gashay, ay kala dirtay, heerka ay kala gaareen, degdega ay isku fureen, indhaxumadii ay ku kala tageen. Ugbaad Aragsan, maasha Allah, waa gabdhaha aan taageeray ka mid tahay. Waa gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, dadnimada wax ka yaqaan, jaceylka macnihiisa yaqaan. Marka markii hore ee ninka iyada ay isxumeynayeen ee naagta kala timid ee ka qaaday, dadkii aada ugu xumaabaa ahaa oo video kasoo saaray. Haddana maasha Allah, waa ujeedaan jaceylka dhabta ee weligiis ma duugoobo. Ninkan wuu cararay, gabadhan way hinaastay. Kadib markii ninka laga qaatay, isagana xoogaa wuxuu is yiri, bal naagtan meelahaas Yurubtaas iyo meelahaas ay ka timi bal isku feeree. Markuu is yiri uu dhexgalay, isagana wuu calfan waayey. Durba waa la kala tegay, ada muddo isqabeen, kadibna waa lagu kala yaacay. Marka meeshan waxaa kaaga cad, iyadana sidoo kale way ka carartay, meel kale gashay. Haddana maantana waa kan, waxaa arkaysaa nasiibka inuu mar labaad kulmiyey. Kule inay isku naqsan doonaan iyo inay sheeko macnaa. Horta jaceylka saanuu ka bilowdaa. Waa dadkii shala kala cararaya, maanta isku soo dhawaado oo dhabta isku hahaysta iyo shafka is sarsaaraya. Marka waxaan leenahay Ugbaad waxaa kusoo rogaal celiyey jaceylkeedii hore si degdeg ah. Iyadan markii hore saas oo kale aad macnaa aada degdeg ku carartay. Haddana waxaan ku leenahay, walaashay macaan, ka fiirso, degdeg ha ku gelin, waa inaa meel iska saartaa. Inkastoo oo la yiraahdo kor kor, maxaa la dhahaa, kor is yaqaan wuu iskoodiyaa. Marka dad is yaqaanaa tihiin idinka, dad isku cusub ma tihiin. Waxaa fiicnaa lahayd inaad iska soo hubisid haddana ood ku degdegin sidii maalintii degdeg aad ugu baxdoo kale. Naag facaaga kaa cersatay, asagana garawuu ku siiyey, asagaa kuu baneeyey meesha. Taasaa dhegaheen weli ka yeeraysa insha Allah. Maantana waxaan leeyahay walaashay inay hees ka tahay iyo inaa macnaa rogaal celin ay ka tahay labadaba. Kole dadweynaha iga yaqaan oo wax walba meelaha ka fiirfiiriya. Ani kole waxaan u arkay in page-ka Naxariista ay mar labaad u furi doonto Ugbaad wiilkan seegeeda ahaan jiray, inuu mar labaad kusoo rogaal celiyaa umaleynaa. Koley ninka keligiis wax ma wadi karo haddaysan iyada wax la wadin, wax soconaya ma ahan. Farxadda maanta uu ku jiro imise soo mar horta laba waay malaha, saddex waay, ma aqaan wallahi. Saddex naag muu soo maray iyo laba muu soo maray, ma aqaan. Laba inay taan jeclahay intaan xasuusto. Marka labadii buu ku fariisan waayay. Inta sano oo Ugbaad uu qabay, haddii labadoo laisku darana ma qabin. Deg degay ku kala tageen, tii hore walaa tii dambe. Weli tii dambe ciyaalay dhashaa la dhahaya, ma aqaan run iyo been waxay tahay. Markaa Soomaali weyne waa kaas. Dadka mar haddii ni si daacad ah, niyadda niyadsan, qalbi nadiif ah markoodii hore ku heshiiyeen oo lacag iyo business iyo macnaha kala gadasha aysan isku baran, oo si daacad ah ay iskugu dhiibeen, jeceyl nadiif ah ay ku aqal galeen, waa sidaan oo kale.
Maasha Allah, waxaan leenahay walaasheen iyo walaalkeenaba, haddii mar labaad aada calaf isku leedihiin, waxaan leeyahay insha Allah isku soo dhawaada oo dadka iska dugsada. Sidii hore aan idinku baranay si ka fiican inaan idinkugu aragna ayaan jeclaan lahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kole guur xalaal dembi ma ahan, waa wax ummadda Ilaahay u baneeyey. Laakiin sida hadda Ugbaad ay sameynayso wax fiican ma aha inay hoosta ka gasho ee macnaha marba dhinac ay isku rogrogto. Waxaan ku leeyahay walaashay, stop, yuu kaa tanbadin bahalka. Kole wiilkan waa wiilkii aad taqiin ee cududda lagu furo, cududii xataa maysan sugin, cararkay carartay, nin kale gab ku tiri. Xataa isma dhihin war ninkan uur maad u leedahay mise. Naagaha marka la furo, naagaha Sooma oo diinta Nabi Maxamed waxay leedahay calayhi salaatu wasalaam, naagta marka la furo inay 3 bilood cuddo ah ay qaadato. Saddexdaas bilood maxaa loo siiyey? In macnaha ay ka fiirsato inay uur u leedahay iyo in kale. Saddex caado markay ku dhacdo kadib nin waa guursan kartaa. Ugbaaday waagay carartay, walaa hal bilaa sheegay, 10 cishana ma aysan u neefin. Calaa tuul wiilkii reer Jabuutigay oo wiilkii uu soo dhashay iyo gabar miyaa ma aqaane ee daf siisatay. Subxaan Allah, ilaa waxaa layidhi geedkii roor lagu koro roor orod lagu fuulo orod ayaa loogu soo degaa. Wiilkaas reer Jabuuti iyadoo aan ka fiirsan, aan jeceyl dhexmarin, wada hadal dhexmarinay, jaq isku siisay. Hal sano cunugaas uurkiis intee leedahay wada joogeen, kadibna waa taas iyadoo cararaysa haddana kusoo laabato wadankeedii. Marka degdega badan waa laga fiican yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed 100% wayba degdegsan yihiin, ma aqaanbo. Xataa waxaad arkaya gabdhaha qaar iyagoo hal sano la qabo waxay ku leedahay weli ma dhalin, uuray raadinaysaa. War maba lagu gaarin baad hal sano iyo 2 sano ma uur lagu raadiyaa? Bal horta 5 sano, 6 sano gadaal marsii, kadib markaa 2 sano aroos leeba tahee ilmay raadinayay, intay ku dhacee kaniini adduunya raadinayay. Gabdhihiin saa waa hadda markii ninka guursanayso ma u fiirsanaysa, dhag 2 maalinaa laisla wada hadlaa, waa jecelyahay, waan jeclahay, haf waa kaas xabadka laisku qaaday. 2 cishaa, 2 sano ma dhama, 2 bilood, 3 bilood algaar waxaa maqlay hadda asxaab TikTok dhan normaal waa caadadooda. Haddana waxaa maqlay waa lis furay. Guurkii iyo furiinkii way wada socdaan. Gabdhaha waxaa arkay 18 sano iyadoo aan gaarin waxay mareen laba nin. Subxaan Allah, maxaa keenaya? Degdegaa keenaya. Waa in laga fiirsadaa guurka, waa in loo degdegin. Subxaan Allah, inkastoo uu yahay sunno, laakiin waxaa fiican haddana maku geen karaa, maku dhaqi karaa, meel dheer inaa wax ka fiirisid ood iska fiirisid, si fiican aad iskaga fiirisid, kadibna haddaa guursanaysa aad go-aan ka gaartid tartiib. Laakiin jaf jaf cududiyaad leedahay weli waa raacad maalintay bixiis gabadhan. Subxaan Allah, sida qof waalan oo kale waxay u carartay, maxaa kaa galoo kale, ninay ka siin habeen iyo maalin oo dushaas laiska wada yaqiino, nolol iyo sheeke ay dhex marin ayay si degdeg ah ay shafka u saartay. Oh my God, waa lagu kala baxay. Haddana ma daayne, fagtiyeed meesha ay kasoo tirdan fag way kasoo hal sanay ku jirta. Waa intay ilmahaas yar uurka lahayd. Waa idinku qunfacaya saaxiib asxaabe, raali noqda. Marka waa sidaas waay. Marka waxaa fiican in laga fiirsado insha Allah, inkastoo wax walba ay nasiib yihiin, nasiibkiina tawakal cala Allah. Guurka sidiisaba waa god gacan la gelinayo kale, wixii kaasoo qaniini doona lama oga. Haddana saas ay tahay, waxaa fiican in xoogaa deganaasha lagu daro oo tartiib. Waxaan marka ninkaa maku qaadi karaa mise aad isweydiisid xoogaa, aad ku mashquulshid nafsadaada, aad mashquulsid ood gadaal u raraacdid oo wixii qaldaad uu hore u galay aad macnaha dib u soo celisid ood iska saxdid. Asagana sidoo kale. Haddee laakiin ay sheeke iyo isla heeskaas leh ee sheekadiina ku eg tahay, waa iska normaal, wax weyn maaha. Laakiin Ugbaade waa ku cabsaday sida aad dhaqanka maanta oo heestaan aad ku duubeyso iska dhigaysa sida ninkiioo adduunyadii ku marsiiyey ooba inkiraya, indhaha ka xiranaya camalaa iska dhigay. Ninkan kii shal cararaya waaye maaha, adoo taagnaa kale kugu dulkeen.
Maantana waxaa iska dhigaysaa wiil hadda jidka aad kasoo hesho kale iska dhige. Looma baahna. Isceli wax walbo aad awoodid ama aad u maleysid ama aad ku haayo. Waxaan kaa aan jeclahay inaad xoogaa is adkeysid, insha Allah, sida maalintii oo kale inay kugu dhicin. Waxaan jecla labo gabdhood aan ugu jeclahay ani oo gabdhaha heesaa. Gabadhii kale magaceeda waxaa la dhihi jiray oo waxa uu qabay magaciisa ii gooyay fanaankaas oo Hodan Cabdiraxmaan guursan jiray, naagtiisii hore aadaa u jeclahay, maasha Allah. Waan iyadana sidoo kale waa la dulmiyey, haddana Ilaahay waa ka badbaadiyey, meel kale iyadana iyo nasiib kale iyo adduun kale gashay, alxamdulilah. Gabadhan sidoo kale aadaan ugu jeclahay iyadana. Iyada iyo wiilka waa isku jeclaan jiray, laakiin maalintii jaceylka dhabta ahaa labada soo dhex mara, wiilkaa maalintii lacag iyo okasiyoon iyo uu raaraadiyo, macnaha jaceylkii dhan u baabi'in xoogaa. Aniga waa ka xumaaday magaciisi yarkaan, laakiin Ugbaadey haddana waxaan ka cabsaa maalintii jugta lagu geysto annaga dhanayna taabatay. Wallaahi been Ilaahay caaya, laba video ma aqaan aan ka sameeymo. Marka hadda waxaan ku leeyahay tii hore oo kale hanugu ridin saaxiibe. Nabarkii hore weli weli ma wax dhayaa la la'yahay, mid kale hanugu darin, insha Allah. Waa ka fiirsa, ka fiirsa intaadan falinay dhahda Soomaali kowdhe. Xoogaa dib u guro bahalka, yuu kaa tan badinin, meel iska saar xaajiga markaas wixii ka dambeeya.